Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa kamid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo horey uga tirsanaa ciidamada dowladda. Dowladda Kenya ayaa heerka musuq maasuqa ka gashay kaalinta 123aad. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in abaarta ku dhufatay gobolka ay saameysay qiyaastii 36.1 milyan oo qof. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo horey uga tirsanaa ciidamada dowladda. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo eegaya qodobkaasi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil ah ku fulisay ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afartan askari ee la toogtay ayaa ka kala tirsanaa talisyada milatariga, booliska iyo nabad sugidda, kuwaasi oo loo haystay dilal ay horey u geysteen. Afartan askari ayaa kala ahaa Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo milatariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliska ka tirsanaa iyo Maxamed Nuur Sheekh Warsame oo isna booliska ka tirsanaa. Dhammaantood ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay horey u dileen askar kale oo ahaayeen saaxiibo shaqo wadaaga, sida ay shaacisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Fagaaraha lagu toogtay askartan ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale askar ka mid ah ciidamada amniga ee dilka fuliyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Sidoo kale waxaa toogashada lagu fulayay askartan aada u soo dhoweeyey ehelada marxuumiintii ay horey u dileen oo muddo sugayay cadaaladda ay maanta heleen. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar kale digniin u dirtay askarta dowladda ee dilalka ka geysta magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee ay ka howlgalaan, iyada oo fartay inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah ilaalinta amniga iyo adeegidda dadkooda iyo dalkooda. Horey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidan oo kale waxa ay xukun dil ah ugu fulisay askar dilal u geystay dad shacab ahaa iyo kuwo kale oo dhexdooda israsaaseeyey. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo weli sugaya fulinta xukunka dilka ah ee ku dhacay, waxaana ka mid ah askartii u dambeysay ee dilalka ka geystay degmooyinka Xamarweyne iyo Balcad oo ka kala tirsan gobolada dariska ah ee Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay fulinta xukunada dilka ah, waxaana horey loo toogtay rag ka kala tirsanaa kooxaha Shabaab iyo Daacisha.
Dowladda Kenya ayaa heerka musuq maasuqa ka gashay kaalinta 123aad. Nimco Cawsgurow ayaa inoo faahfaahinayso.
Hay-adda caalamiga ah ee daahfurnaanta ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Kenya ay qiimeynta heerka musuqmaasuqa ee sanadkii hore ay ka gashay nambarka 123. Sida warbixinta lagu sheegay, Kenya waxay heshay 32 dhibcood boqolkiiba sanadkii 2022-kii, halka 2021-kii ay heshay 30 dhibcood. Warbixintan ayaa lagu eegayay dalal gaaraya 180. Hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa waxa ay Kenya ku tilmaamtay in musuqmaasuqa uu udub dhexaad u ahaa doorashooyinkii la qabtay sanadihii hore, oo ay ka mid tahay tii 9-kii bishii sideedaad ka qabsoontay Kenya. Hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in musuqmaasuqa uu yahay caqabada ugu weyn ee saameysay doorashooyinkii dhacay sanadihii hore. Warbixintu ayaa sidoo kale qeexaysa waxqabad xumida, rabshadaha iyo xasilooni darrada in ka badan 30 sano laga soo tabinayay Kenya, iyadoo aan si dhab ah loo helin hab lagu xakameeyo musuqmaasuqa baahsan.
Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in abaarta ku dhufatay gobolka ay saameysay qiyaastii 36.1 milyan oo qof.
Urur goboleedka IGAD ayaa sheegay in abaarta ku dhufatay gobolka ay saameysay qiyaastii 36.1 milyan oo qof. Waxaa abaarta ku nafwaayey ilaa iyo 4.2 milyan oo neef oo xoolo ah. IGAD ayaa si wax looga qabto dhibaatada jirta waxay ku baaqday in 20-ka bishan labaad la qabto shir goboleed ku saabsan isbedelka cimilada. Xoghayaha fulinta ee IGAD ayaa laga soo xigtay in ujeedada shirka ay tahay in wadamada xubnaha ka ah urur goboleedkan lagu dhiirigeliyo inay xili hore ururiyaan macluumaadka la xiriira saadaasha dhanka masiibooyinka. Urur goboleedka IGAD waxaa xubno ka ah sideed wadan sida Jabuuti, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Eritrea, Suudaan iyo Uganda. Waxa uu intaasi ku daray in tani ay fududeyn doonto in la daboolo gabaadka jira ee u dhexeeya digniinada xili hore lasoo saaro iyo tallaabooyinka la qaado. Xoghayaha ayaa hadalkan ka jeediyey magaalada Mombasa ee gobolka xeebta oo uu kusoo bandhigayay khudbadda saddexaad ee IGAD ee xaalada gobolka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ayaa maanta xariga ka jaray qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey isbitaalka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaan ka soo wada qayb galno xafladda lagu daahfuraayo qayb ka mid ah cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay iska kaashadeen ATMIS iyo dowladda Talyaaniga. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa dagaal uu kula jiro khawaarijta, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaashoodii ku sigan furamaha. Maalin walba waxay la kulmaan xaalado caafimaad oo u baahan in laga jawaabo. Sidaa daraaddeed, facility-gan maanta aan furayno wuxuu muhiim u yahay la dagaalanka khawaarijta iyo badqabka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed geesiyaasha ah. Sidaa daraaddeed, waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno dowladda Talyaaniga kaalmada ay ka geysatay maaragta dhismaha cusbitaalkan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino ATMIS guud ahaan, aan isku soo wada duubo, iyada maaragta militarigeeda iyo civiliankeediba, sida maaragta qiimaha badan ay uga qeyb qaateen. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, facilities halkan ka qurux badan, ka wanaagsan, ka maaragta ka qalab wanaagsan in maaragta, haddii Ilaah yidhahdo, ciidankeena uu yeelan doono. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay maaragta kaalintii ugu muhiimsaneed ka qaadan doonto. Adduunweynaha kale oo na kaalmaynayan waxaan ka rajaynaynaa waxay karaan inay maaragta cusbitaalkaas xoogga dalka Soomaaliyeed ku kabaan. Waadna mahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo isku duwidda howlaha qaranka dalka Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Saako Buule ayaa warbixintaas magaalada Mandheere inooga soo diray.
Waxaa maanta ismaamulka Mandheera soo gaaray wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo iskuduwidda howlaha qaranka, Kithure Kindiki, kaas oo si wanaagsan ay usoo dhoweeyeen bulshada ku nool ismaamulka Mandheera. Waxaa guud ahaan saaka heegan sare la geliyey ciidamada booliiska ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo saaka si weyn u sugayey amniga magaalada Mandheera. Wasiirka ayaa kulan la qaatay bulshada ismaamulka Mandheera, wuxuuna kala hadlay dhibaatooyinka guud ee ka jira ismaamulka Mandheera. Waxa uu dadweynaha ismaamulka Mandheera ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Wasiir Kindiki ayaa sidoo kale sheegay inay wadahadal la yeelan doonaan dowladda Soomaaliya si loo furo xuduudda Mandheera iyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, maadaama uu kubcinayo ganacsiga magaalada Mandheera.
Sisi kama serikali ya Kenya tukishirikiana na serikali jirani ya nchi ya Somalia.
Annagoo kaashanayna dowladda dariska ee Soomaaliya, waxaan ku heshiinay inaan yeelano goob sharciyeysan oo dadka iyo ganacsiga ay kaga soo gudbayaan xuduudda,
Kwamba ni vizuri
si ganacsiga labada dhinac ee Mandheera iyo Beled Xaawo ee Soomaaliya uu kubco.
Mahali watu wanaweza
Waxaa jira shaqooyin la doonaya in la qabto ka hor inta aan la furin xuduudda.
Kuuza hii town.
Shaqada aan doonayna inaan halkani ka qabanno ayaa ah in ciidamadeenna aan u dhisno goob si nabadgelyada loo sugo, islamarkaana wax khatar kuwa amnigooda looga hortago. Waxaan amrayaa in shaqadaasi ay bilaabanayo mar dhow, maxaa yeelay
Takiwa tufanye hapa.
waxaan doonaynaa in kol dhow aan kusoo laabto magaalada Mandheera si si rasmi ah loogu daafuro xuduudda Mandheera. Markan waxaan sidoo kale amrayaa laamaha ammaanka ee countiga inay la fadhiistaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan laanta qaabilsan canshuurta iyo laanta socdaalka iyo dhammaan hay'adaha dowliga, si loo xaqiijiyo in wax waliba looga baahan yahay dhismaha kastamka loo dejiyo.
Kuanzisha
Islamarkaana waxyaabaha loo baahan yahay ee dhismaha iyo qarashka ku baxaya ay kasoo gudbiyaan muddo hal asbuuca laga bilaabo maanta.
Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Warbixin uu maanta soo saaray Machadka Qaran ee Cudurka Kansarka ayaa lagu sheegay in nooca kansarka ee saameeya dhuunta uu yahay midka loogu dhimasho badan yahay gudaha dalka Kenya. Nimco Cawsgurow ayaa mar kale inoo faahfaahinayso.
Machadka Qaran ee Cudurka Kansarka ayaa warbixin uu maanta soo saaray ku sheegay in nooca kansarka ee saameeya dhuunta uu yahay midka loogu dhimashada badan yahay gudaha dalka Kenya. Waxaa soo raaca midka haleela minka, halka kan saddexaad uu yahay kansarka naaska. Sanad kasta gudaha dalka Kenya waxaa laga diiwaangeliyaa 47,887 oo ah kiisaska cusub ee la xidhiidha cudurka kansarka, halka ay u dhintaan 32,500 oo dadkan ka mid ah. Madaxa fulinta ee Machadka Qaran ee Cudurka Kansarka, Alfred Karangu, ayaa sheegay in 10kii qof ee uu kansarkan ku dhaco sagaal ka mid ah ay u dhintaan. Warbixinta Machadka Qaran ee Cudurka Kansarka ayaa waxaa sidoo kale ku cad in labo ka mid ah saddexdii qof ee uu kansarka ku dhaco inuu noloshooda galaafto. 70% ee kiisaska cudurka kansarka ayaa la baaraa iyagoo heer sare gaaray oo aynan suurtagal ahayn in la daaweeyo. Warbixinta maanta lasoo bandhigay waxaa ku xusan in keliya 23% ee bukaanada kansarka ee gudaha dalka Kenya ay helaan adeegyada xanuunkan lagu maareeyo ay u baahan yihiin, halka in cudurka xilli hore layska baaro ay xadidan tahay. Sidoo kale waxaa dadka ku culus qarashaadka ku baxa daaweynta kansarka. Howlwadeennada caafimaadka ayaa ku baaqaya in waaxyo kala duwan ay iska kaashadaan la tacaalidda saameynta cudurka kansarka ee gudaha dalka Kenya. Shanta ismaamul ee laga diiwaangeliyey kiisaska ugu badan ee kansarka ayaa kala ah ismaamulka Nairobi, Nakuru, Kiambu, Machakos iyo ismaamulka Nyeri. Dhanka caruurta waxaa ugu badan nooca kansarka ee dhiigga oo lagu sheegay 15%, waxaana soo raaca burooyinka maskaxda oo ah 11%.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.